Arrimaha bulshada qaybta fayadhowrka baan ka warbixinayaa. Waaxda arrimaha bulshada waxaa u qabsoomay shaqooyin aada u ballaaran. Annagu waxaan shaqada ka soo bilownay xilligii sanadkii horeeto, ayadoo 90% uu eber yahay. Suuqaa dhexdiisa waxaa laga qaadi jiray dhowr lowr oo qashin ah oo kala bar uu ku hoydo hameenkii. Waxaanu ka soo bilownay inaanu qorshe u samaynay. Waxaa jirtay gaadiid aad fara badan oo magaalada Gaalkacyo ka qaadi jiray qashinka, oo mid walbeetaba inta magaalada ka qaada uu kusoo daadin jiray caska iyo meelo aan ku habboonayn iyo dariiqyada wadooyinka.
Qaybta fayadhowrka ee Bila Gaacuur, waxaan rabnaa warbixintaas soo jeedisay inaan dhowr su-aalood kaa weydiiyo. Su-aalahaasoo ah cabasho soo gaaray saxaafiisyada oo aad moodid sidaa hadda u jawaabaysid sida shacabka usoo jawaabaya inay wuxu raadinaya xoogaa kala gedisan tahay. Kow, su-aasha koowaad aan rabaa inaan ku weydiiyo waxaa weeye godka qashinka dadka ag degan waxay soo gudbinayaan inaan godka qashinka lagu shubin ee boosaskii bannaanaa lagu shubo. Qodobka koowaad, su-aasha koowaad aan rabo inaan ku weydiiyo wey, meel ku qoro. Su-aasha labaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa weeye, waxaad tiri qashinkii magaalada 90% waa ka nadiifinay, meelaha publicgana waxaad moodaysaa sidii ayaan dhaweytay ahaan jireen wax ka bedelan yihiin uu qashin ka muuqmuuqdo. Iyadana waxaan rabnaa, maadaama annagu aan dhahaya kusoo aragnay, iyadana wadooyinka in hawshaas iyadana aad ka jawaabtid. Su-aasha saddexaad aan rabo inaan ku weydiinaa waxay tahay, waxaa jiray baabuur tiro badan oo ka shaqayn jidha magaalada, waxaa loo xiray kambani triple B ah, shaqo fiican bay qabtaan, waan uga mahad celinaynaa. Cabasho ka imaanaysa dadka waxay jiraan oo ay leeyihiin shirkaddii nama soo gaadho, cabashadaasu degmada soo gaaraysa, maxaa ka lifay dadkaas iyo Caafi inaysas arag? Su-aasha saddexaad oo aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jiray qaymo dowladda hoose iyo Caafi ay wada gooyeen oo shacabkana loo bandhigay. Dad waxaa jira soo gudbinaya qaymihii aad soo goyseen qaymo aan ahayn baa la soo gudbiyey, degmaduna ma oga hawshaas. Maxaa kaluuna maxaase ka saxa? Afartaas su-aalood baan ku weydiiyey.
Waa mahadsantahay xogaye. Waxay weydiisay afar su-aalood. Afartaas su-aaladood oo ah: kow, dadku waxay soo gudbiyeen cabasho waxaa jirta laga soo gudbinahaya gaariga inuusan tegin godka qashinka. Waxa weeye godka qashinka gaarigu waa taga. Haddii qashin bannaanka lagu rogay uu jiro waynu soo arkaynaa. Waxaa dhacday hal mar baa afar lowr oo qashin ah oo ninka waardiyaha ka ah godka laftirkiisa baa wuxuu yidhi baa meel dhula ku rogtay. Waxaanu samaynay shirkadda Caafimaan u yeernay, waxaanu ku xukunnay inay qashinka dib u qaado, ayada u qarash garayso, cagaf ugu yeerto. Afartii lowrna waa ka qaadnay. Hal lowr oo dambeeto oo bannaanka la dhigay ma jiro. Waxaa jira meesha godku wuxuu leeyahay dabayl baa dhacaysa, qashinka 90% waa la gubaa, dareertadu god bay leedahay gaara, ur baa ka soo baxaya. Waxaa jira dad degan godka agtiisa. Meeshaas waxaan ku habboonayn inay deganaadaan dadka hadda degan, laakiin godku qashinka waa la geeyaa.
Waxaa la rabaa xal degmadu inay ka soo goyso. Degmadu awoodda ugu badan Caafi ma lehee, degmadaa leh. Degmadu waa inay Caafi hadday samayn weyday xilli munaasiba, hadda shaloo kale xilliga shaqada bulshadu bilowdo in biyo la qaado oo wasaq biyihii shalay ahaa in xilligaa la qaado aad bay u foolxuntahay, sababtaa wadanka lama fadhin karo. In Caafi aad wax ka bedeshid xilliyada biyaha ay qaadaan oo xilli ku munaasiba biyaha ay guraan, subaxii oo kale, xilliyada maaragta aroortii oo kale, ama ay gelinka dambe qaadaan oo biyaha ay waqti u sameeyaan ah habeenkii galabtii oo kale inay biyaha dadka ka guraan, maalintii marka biyo ururiyaan. Laakiin biyihii shalay in galabtoo kale 9 sac la qaado, waxaan u malaynayaa wax aad u foolxun inay tahay, sababtaa bulshada meesha ma fadhin karto, waana la shaqaysanaya, dadku cunaa meesha taalla, dadku waxbay cabayaan, waxay ku keeni kartaa cudurro fara badan bay keeni kartaa. Marka agaasima, qorshe nooceeya idinka degan inaad Caafi ka bedeshaan qaabka ay hadda ugu shaqaynayso biyaha dareeraha oo baryayo habeenka inta barya subaxii dadka laga qaaday?
Inay laamiga xalka ku daadiso, saa ognahay wasaqda ama xalkuna ashitay leedahay, hadhow markuu gaarigii maro taayirku raacaya laamigii, baabuur miisaan badan hadduu soo maro. Marka arrinta uga degan mataqaanaa waaxda arrimaha bulshada waxay tahay waxaan dardargelaynaa haddii aan laydno buuggi ganaaxa.
Koox dowlad hoose iyo ciidan wada shaqaynaya, ciddii marka ay ku caddaato inay arrintaas samaysay, ganax baa ku dhacaya. Wixii kaloo mataqaanaa sharcigu ka qaban way mutaysan doontaa haddii aan la idmo. Marka taas haddii aan la idmo, mataqaanaa waxay ku xiran tahay dardargelinta buugga ganaaxa, shaqadeedana waa la qabanaya haddii aan la idmo. Middan kale oo ah mataqaanaa qashinka dareeraha ah oo Maymuun ka hadashay oo Caafi ah, Caafi iyo mataqaanaa haddii aan la idmo arrimaha bulshada waa isku noqonayaan. Kolleyba annaga hadda wax dhaliila ah oo hadda ka horreysa su-aasha ka horreysa hore nooma soo gaarin. Haddii aan la idmo wixii jira waa isla arkayna. Haddii aan la idmo waxaan rajaynayaa inaysan su-aashaas mar dambe soo noqon doonin, aan isla xallin doono. Sidaan ognahay mataqaanaa Caafi markii ay la wareegtay mas-uuliyaddii qashinka, wax badan baa iska bedelay nadaafadda magaalada, waayo baabuurtan yaryar hadda waxay samayn jireen intay qashinka qaadaan inay qof hortii ama guri hortii ku shubaan, laakiin Caafi qashinka way qaadaa meeshii mataqaanaa ama dareeraha ahaado ama adka ha ahaadee, godkii loogu talagalay bay geysaa.
Miisaaniyaddeena hadda u dambeysay 2020 waxaa noogu qoran dakhliga 37 madax inay lacagta nooga soo xarooto, si filashada yadii dakhliga ay u noqoto intii noo qorshaysnayd. Marka maxaa hortaagan in dakhligii 37 madax ahaa ay nooga soo xarooto wax ka yar 10 goobood oo dakhliga, intii kalena la la'yahay? Maxaa hortaagan barnaamijkaas inuu hirgalo socdo?
Canshuuraha ay qaadaan nidaam baanu marnaa, process baan marnaa dhammaystiran, tiim baana ku shaqeeya, xafiiskuna kasoo fula, wuxuuna ku dhammaadaa xafiiska. Intaan shatiyada canshuurtooda la doonin, asbuuc ka hor waxaa la siiyaa ogeysiis, in dadka la ogeysiiyo xilligii canshuurta la qaadi jiray inuu taagan yahay 6 biloodka ama sanadka. 6 bilood baan badanaa ku qaadnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta ay bishu tahay 8-dii bishii sagaalaad, waxaa degmada Gaalkacyo noogu qabsoomay shirkii shaqada iyo shaqaalaha degmada Gaalkacyo, isla xisaabtankii shaqadii shaqaalaha degmada Gaalkacyo. Shirkaas oo haddeertaa noo soo gabagaboobay, nuxurkiisa wuxuu ahaa in laysla xisaabtamo oo shaqaalihii iyo shaqooyinkii loo igmaday iyo laisweydiiyo iyo halka wax marayaan, wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin. Qodobada nuxurka shirkan ka soo baxay ayaa wuxuu ahaa: kow, dib u eegista qorsheynta waaxyaha degmada Gaalkacyo. Qodobka labaad wuxuu ahaa dib u eegista tilifooyinka, oo tilifooyinka in la mideeyo tilifooyinka degmada Gaalkacyo. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa kicinta madaxyada dakhliga oo fadhiya. Qodobka afraad ayaa wuxuu ahaa magacaabista guddiga kicinta dakhliga, guddigaasoo noqonaya guddi expert ah oo degmadu qayb ay leedahay, qaybna la oran karo in bannaanka laga keeno. Guddigaas ayaa iyaga laftigooda kicinta degmada dakhliga, madaxyo badan oo dakhliga ayaa fadhiya. Waxaa la isla qaatay, agaasimaha dakhliga uu soo gudbiyey, in madaxyadii loo baahnaa oo cashuurta lagu qaadi jiray in badan ay fadhiyaan. Marka guddigaas ayaga la magacaabaya kasoo tala bixin doona. Waxaan rabnaa in shacabkana aan uga mahad celinaynaa shaqaynta wanaagsan ee degmada la shaqeeyaan.